Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barta YouTube-ka Xuseen Segana. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato boggan YouTube-ka, subscribe saar, like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibada. War cusub ayaa kasoo korodhay arrinta gabadha Xafsa Queen Hanad iyo sidoo kaleeto Cabdixafiid. Xafsa Queen ayaa waxa ay habeenkii xalay ahay kasoo muuqatay maxkamadda Daahir Cali Sow, taas oo lagu lafaguray xiriiradeeda Hanad iyo sidoo kaleeto wiilkii ka horeeyey ee Cabdulxafiid. Waxa ay sheegtay ama ay si xun u karbaashtay Hanad oo dhowaan la sheegayay in uu xiriir ka wada dhexeeyey. Iyada afkeeda ayaa ay dhowaan waxa ay kaga sheegtay in uu xiriir kala dhexeeyo, islamarkaana ay dib isugu soo laabteen Hanad kadib markii uu ka yimid Hargeysa, halkaas oo muddo bilooyin uu ku xirnaa. Xafsa Queen si xun ayaa ay u karbaashtay wiilkan Hanad lagu magacaabo, waxa ayna sheegtay in ay caan ka dhigtay balse uu noqon waayey nin rag ah. Waxyaabo kale oo aan la sheegi karin ayaa ay afkeeda ku sheegtay, iyadoo aan wax u reeban ninkan lagu magacaabo Hanad. Dhinaca kale waxaa laga weydiiyey in ay dib isugu soo laabteen Cabdixafiid, waxa ayna sheegtay in Cabdixafiid ay isla hadleen. Daahir Cali Sow ayaa su-aalahaasi weydiiyey, waxa ayna tiri: waa sax, yaa kuu sheegay? Waan isla hadalnay Cabdixafiid, balse ma jirto xiriir naga dhexeeya labadeena, waa si walaaltinimo ah. Nairobi ayaana u imaan doonaa, mana isla joogi doono oo magaalada Nairobi waa ay weyn tahay, qayb ayaa uu ka degi doonaa. Dhinaca kale Hanad ayaa dhankiisa ka soo hadlay arrinta ku aadan hadalka kasoo yeeray gabadhaas, isagoo sheegay in uusan horey u jecleen haatanna uusan jeclaan doonin, maadaama uu ku tilmaamay Xafsa Queen inay tahay gabar la seexata nin walba oo nin walba ninkeeda uu yahay, weligeedna kuma fikirin ayaa uu yidhi Hanad oo muuqaal iska soo duubay islamarkaana aada uga carooday gafka xooggan ay u geysatay Xafsa Queen. Arrintan ay Xafsa Queen sameynayso ayaa waxaa loo maleynayaa inay tahay mid ay ku kala kacsanayso baraheeda bulshada, maadaama dhowaan bodcastiga wiilka Deeq Darajo lagu magacaabo ay kasoo wada muuqdeen labadooda, islamarkaana ay su-aalaha la weydiinaya ay kamid ahaayeen xiriirka kala dhexeeya Hanad, ay caddeysay inuu xiriir kala dhexeeyo islamarkaana aad ay isugu jecel yihiin labadooda, isagana halkaas uu fadhiyey. Arrintan ayaa aada baraha bulshada looga hadlayaa, iyadoo aada loo dhaleeceynayo gabadhan la sheegay in ay jirkeeda maalin walbaba ay dhulka la gasho, islamarkaana sumcaddii ama sharaftii qoyskeeda iyo nafteedaba ay dhulka gelinayso si ay magac u samayso. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa gabadha magacyo dhowr ah u bixiyey oo uu ka mid yahay International Airport, oo ay kala jeedaan garoonka caalamiga ah inay gabadhaasi tahay, maadaama nin walba ay soo dhaweyso. Daahir Cali Sow ayaa aada uga cadhooday in ay la hadasho Cabdixafiid gabadhaasi, su-aalo kulul ayaa uuna weydiiyey ninka aadka ugu gafay inay markaa la hadasho. Haddaba waa kuwan codadka Xafsa Queen iyo sidoo kaleeto Hanad oo u jawaabaya islamarkaana gantaal culus kusoo riday xagga Xafsa Queen.
Waxna waa wax mustaqbala, waxna waa attention iyo views. Aniga gabadha aan guursan doono ma rabo inay noqoto gabadh booga leh. Ninna ma jecla gabadh. Anigu inaan qof caayaya haddaad u qaadata, ana I don't care. Naag boogale ninna guursan maayo. Aniga qofkan guursanayo, mustaqbalka la wadaagayo, aan jecelahay ee aan rabo inaan guursado, waxa weeyaan qof dhowrsan oo aniga iga dambaynaysa, oon mataqaanaaye aan la arkaynin, oon life ka soo muuqanaynin, oon qof soo qarxinaynin, oon qof ku danaysanaynin, oon qof aflagaadaynaynin. Wiilkiin wuxuu idiin keenayaa gabadh sharaf iyo karaamo leh.
Commenti baad qortay, waxaa lagu yidhi Hanad caan baad ka dhigtay. Maxaad ku jawaabtay?
Laakiin nin rag waa ka dhigi waaye.
Maxaad ka waday? Iga dabagey.
Sax waaye dee, sax waaye dee, hadal saxanaa ku jawaabi ma.
Bini aadan caadi miyaa tahay mise jinniyaa tahay?
Nimanka oo naaga naagaha leeka adkee.
Waxaan kaa rabaa marka.
Aha.
Maanta reply baad gashay, commenti baad qortay. Maanta maxkamaddu way xogay wayaro waalan tahay, u dul qaado hadday hadalka soo boobsiiso idoo la sheekaysan. Commenti baad qortay, Waxaa lagu yidhi Hanad caan baad ka dhigtay. Waxaad ku jawaabtay laakiin nin maxaad ku jawaabtay?
Laakiin nin rag waa ka dhigi waaye.
Maxaad ka waday? Iga dabagey.
Sax waaye dee, sax waaye dee, hadal saxanaa ku jawaabi ma.
Haye, maxay ka dhigan tahay? Horta waxaad nooga sheekaysaa maanta adoo Ilaahay kuu og yahay, adiga iyo Hanad goormee isbarateen?
Waxaa isbaranay sanadkii hore, 2022 ga isbaranay.
Ma asoo qurba jooga oo Sweden degan mise asoo joogo meesha la yidhaahdo?
Nairobi joogay.
Haye.
22-ga bish saddexaad isbaranay. Kadib maxaa la dhahaa, familku iga doontay, anna maana rabin. Soo marka aniga waxaa reason ka dhigtay fiidiyoyadiisa waalidkayga tusay, aan Snapchat-ka soo dhigay. Saasaa marka oo waxaa liigu dhahay noocan ha guursaninay familka igu dhaheen ani. Laakiin fiidiyoyada markaa soo dhigay reasonaa ka dhiganayay, ninkan maanan rabin inaan arooso.
Waaya.
Soo marka fiidiyodaas soo dhigay, familkaa tusay, waxaa liigu dhahay hadduuba saan yahe ma lagu sii haayo, hayaa dhe.
Fiidiyoyaashan baasay maxaa ahaydeen? Maxay ahaayeen?
Adi ma arkin?
Wallahi ma arago bilaah.
Haye, anaa luuqa kugu soo sheegayo.
Fiidiyoyaashan yaa arkay inta kor saarno fiidiyoyaashay Xabsi kuwii soo dhigtay ee Snapchat?
Anaa arkay, Snapkeena kasoo qarxisay gabar joogta Yurub.
Waa aragnay.
Snapka luuqiisa gabar kula sheekaystay.
Hadda edabdar caadiya sameeyhayeen.
Edab darro caadiya sameynaya, waa runteed.
So marka
Midda kale commentigana subscribe ka dhig qaali muxuu ahaa
Hadde horta waa idin salaamay. Maxaa edab daraa? Ma nin raaxaysanaya edab daraa?
Maya.
Qurxow, ilaa hadda cid kula hadasha ma jirto.
Maya, adiga
Maya, anigu dadkaa ka mid ah quruxay meesha ka hadlaya, dadkaasaa ka mid ah daaqada saaran.
Ha degdegin. Xabsi ninkan waa musharax Maanta culays asaaba dhibaato raadsanaye Yaxya Sakari Oji, ha degdegin, u sug, ninkan waa la soo gaaraa kiiskiisa, asaa musharax soo sharax maanta meesha fadhiya, wuxuu kaa helo uu leeyahay.
Shacabka su'aalaha lagu gaaray maxkamadda.
Marka warkiin waa ii dambeeya.
Oo maxaa ka helaya?
Daahiro, subscribe ka dhig commentiga, subscribe ka dhig.
Waayahay. Marka midowgu wuxuu ahaa asaga naag isku dhigay, sax?
Ha.
Asaga naag isku dhigdhigay ahay, sax?
Isku dhegdhegaya ah, dhegdhegitaan roona.
Haye.
Markaa ku dhaho edabdarey sameynayeen, qof weynaata waa fahmi kartaa ma?
Ha, waaye, wax fiican ay sameynayaan Sakari Oji ka wadaa macnaha haddii waxaasba ay sameynayaan ka wadaa sa asaga waa mogta, waa iska maqaansan yahay. Waayahay, kadib marka sidii aa ku kala harteen adiga iyo Hanad?
Then waxaa dhacday maalintuu imaanaya oo Hargeysa joogay, maxaa la dhahaa, ani iyo Xaafida markaa isla soconi, aasaa wuxuu dhahay ilmaha yar maxaa igu soo dhisee, dhuq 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 dhaq nyac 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 uu dhahe. Ani maba la hadlinbo, sawirkaan ii soo saaraa, waa isaga aamusay. Kadib waxaa dhacday markuu imaahay oo ila soo hadlay, eelboorka ma iigu imaan kartaa? Hayiyaa dhehe. Bas markaasayta waxaa u tageen Deeq iyo balaayo iyo Tahliil iyo dadaa u tageen adig. Markaasuu ila soo hadlay, maxaa igu imaan weyse? Waxaa ku dhahay meelow dadka dhan imaadaan ani maba tigibo, ani meel dad isugu imaadaan ma jecli. Waxaa ku dhahay waaya ii dhahdee qofna iima imaan weyse, warba ma ka haynin uu dhahay, ayagaa iska imaadeen meehe, ani warba ma ka haynin, anna ma wacanin oo dhahay. Miya? Haa, haye.
Haye.
Haye, haye. Maxaa ka dambeeyey? Aniga as kadib maa is aragnay maalintii
Daahir, su'aal ma ku weydiin karaa intaa Xafsa ay sheekada
Maya, maya, anaa kaa horeeya, ma ii daysid?
Qofka ma loo hadli karaa haddii maadaama asaga uu maqan yahay lawyer?
Horta akhbaarka horta Daahir iyo Xafse intay kala dhamaanayaan sugaa.